Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sida aynu ku aragnay ogeysiisyada warbaahinta laga sii daayey, waxaa biidn illahi subxana wa tacaala habeenka Sabtidu soo gelayso ka qabsoomi doona hodheelka Maansoor kulan aqooneed loogu magac daray Ardayga iyo Guusha Nolosha. Kulan aqooneedkaasi oo aynu marti uga nahay dad aqoon-yahana, dadkaasi oo uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire oo aqoontiisa la yaqaano amaba se aanay qarsoonayn, iyo Sheekh Cabdulbaasit Sheekh Axmed Sheekh Ibraahim oo isaguna aqoon-yahan ku xeel dheer aqoonta diineed iyo aqoonta adduunyo labadaba. Waxaan aada iyo aada ugu boorinayaa kuna dhiiri gelinayaa dhalinyarteena guud ahaan, gaar ahaan ardayda jaamacadaha dhigta, kulankaasi inay ka faa'iideystaan. Waxaanan aada iyo aada ugu kalsoonahay biidn illahi subxana wa tacaala inay ka heli doonaan aqoon anfacda adduunyadooda iyo aakhiradoodaba, iyo talooyin midho fiican biidn illahi subxana wa tacaala ay ka goosan doonaan. Ilahina subxana wa tacala waxaan ka rajaynayaa dhammaanteenba inuu inagu anfaco, ina waafajiyana ka faa'iideysiga kulanka qiimaha badan. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.